Qofka Abgaal hadduu dumaashi kuu noqdo, wallahi madaxaa dumaashi kuu noqotay, madax. Xataa hadduu qof shaydaana naga soo dhex baxo nagu jiro, kuwa kale ma yeelayaan, ma yeelayaan wallahi. Aday kugu dhinac noqonayaan. Dad noocaas ka marooya adduunkaan naha anaga. Aniga saa ii jeediin, walaalkay iyo dumaashida hadda kahor ana dumaashida u heliyay, ayadoo gardaran, weliba ayadoo gardaran oo u wada jeedna, anaga dhan la safano, hooyaday, aniga, walaalkay, kulli annagoo u jeedna gabadha inay qalad samaysay, haddana dumarnimo iyo mataqaanaa in gabadha la handada aan diideyna. Ma fahmaysaa? Dhinacaa ku noqona wixii waa ku dhaceen, gabadha qaladka waa samaysay, waxba lagama qaban karo. In la handado oo mataqaanaa uu laga dhigo, no way, waa waxaan dhici karin. Soo Abgaalka dad sharaf badan oo dumaashinimada ku fiican oo boqortooyo ah oo dumaashinimada yaqaano oo ilmaha noola dhala yaqaano oo sharaf badan waa. Ma fahmaysiin? Soo marka gabadhan anaga Soomaaliya waa dumaashideed, wiilkeena ayay mataqaana xiriir ka dhexeeyaa, mustaqbalka marwadiisa waay ama haddayba tahay, annaga waxba nagama gelin. Dhabarkeeda waxaa ku jira, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muxuu yiri? Gaalada muxuu yiri? Dhabarkooda waxa ku jiro aan anfacay, soo mahe mase anaa qaldan? Marka gabadhan dhabarkeeda waxa ku jiro ayaa anagana anfacayo, owlaada mustaqbalka kasoo socotaan anfaceyso. Hadday adinka iisi niila yihiin, gabaraa qabtiin ama gabar mustaqbalka ilma nii dhali doonta ama mid nii haysaba, anaguna iisina lama ahan. Abgaal haddaan nahay dadka Soomaali ugu badanaa nahay, laakiin qiimo nala leeyahay in anaga mustaqbalka gabadhan ay wax noo dhasho ama inay nolosheena kusoo biirto, guri Abgaal inay kasoo jeesato, inay marwe Abgaal noqoto, inay marwe madaxtooye noqoto, inay marwe madaxweyne noqoto, inay marwadii Mudulood Hiraab noqoto. Wax weyn oo qiimo saa-ida noogu fadhiya waa erayo afkeeda kasoo baxa iska daayay. Kuwa madax soo noqday ayaana anagana aflagaadeynaya oo Xamar caynaya, kuwa kusoo koray oo lagu soo koriyo dagaaladii mataqaanaa sidii annaga wax u dilaaya madaxa aan soo saaranay baa anagana caynay, kuwa aan ree abti u nahay oo nagu soo dhex korana caynay, kuwa mataqaan aan waxba noo ahayn oo hooyadoodii aabahood Daarood yihiin oo nagu soo dhex koray baana caynay, kuwa Isaaq ahon waxba na dhex marin oo weligoodna dhex jooga baana caynay. Haddaan u fiirsanayno qof wuxuuna dhahay, heerka Soomaali maanta aan ka taaganahay iyo waxyaabaha ay qabatay dowladda Soomaaliya ma la qaban lahayn. Haddii loo qabanayo qof ereygiisa wuxuu dhahane, dee anagu dowladda Somaliland ma nihin walaal, xaafad yar ma nihin, dad muuqdo Soomaaliya dowlad la dhaho Geeska Afrika ku taalla mas-uul ka nahaanahay, intaasoo maamula mas-uul ka nahay, intaasoo shacaba mas-uul ka nahay. Soo marka inaan ku xadgudubno qof walaalkeena oo maamul goonihii shalay mataqaanaa maamulkay ku nooshaa wuxuu aaminsan yahay inay aaminto qasab waa qof dantaa keenayso. Soo marka waxaa lagu colaadinayaa Somaliland maxaa u cadeecday, maxaa uu mataqaanaa waxay aaminsan u aaminsan tahay, iyaga qalad ay ku tahay. Waxaas wax fiican maaha, laakiin dee qofka meeshuu joogo wuu ku qasban yahay maamulka ka jiro inaa adeecdo, waa ku qasban tahay. Haddii kale aday kuu daran tahay meelaa ku noolaatid hartaa moogta. Marka ayada iska daaya, dad aan waxba nagala dhexeyn oo wiilal dhalinyara iyo Axmar kasoo degaya oo nacaynay, shalay Hargeysay naga caynayn, haddana Muqdishoay kasoo wada degteen, show waa loo wada qabtay, baashaalaa la yidhi, raaxaysta. Meesha waa caasimada Muqdisho, xero hal meel u xiran maaha. Anuka Abgaal haddaan nahay, dhulki waa leenahay, magaci waa leenahay, deegaanka waa u badannahay, 80% anagaa ka degan. Laakiin micnaheeda maa xero yaroo noo oodano qofkii waxna dhahba aan ku gaadayna maaha. Kii qofkii waxna dhaha ma ku gaadayna? Qofkii Hawiifuta Madoobe hadda naga soo dhaho Hargeyso ama Boosaaso ama Garawe, Muqdisho maa u fadhiisanaynaa? Macnaha isbaar maa u dhiganaynaa? Waa imaan doontaa. Ha ha, maa dhehena? Ma dheheeno, ma dheheeno. Waxyaabo laysku xiro way jiraan, sida wixii oo personal ataago, qofka madaxweynaha si gooni u ataago xabsi wuu mutaysanaa. Laakiin Hawiye futa Madoobe iyo Hawiye qurunle iyo qashin baatiin iyo hooyadiina wasa iyo futadiina uraysa iyo nacaac iyo dowladda ha dhacda iyo down down iyo waxaaseeti, cid isbaara isugu dhiganayso iyo cid meel u fariisanayso iyo cid mataqaanaa dad ku colaadinayso ma jirto walaal. Wadankana hore inuu u socdaa la rabaa. Qof ay caay, anagu ma dowlad Siyaad Baraana, ma dictatori baa meesha fadhiya? Macnaha aabasiyaad maana hala yidho, haddii kale xabsigaa la isku guraa ma nihid. Waxaas dowladda Soomaaliya nooga burburtay, ma fahmaysid? Soo marka qofka bini aadanka wuxuu xaq u leeyahay inuu hadli karo. Gabadhan annaga waa dumaashideen, dumaashiyey waa noo boqran tahay, annaga waa noo boqran tahay, annaga waa kugu caleemo shubanay. Annaga wiilkeena siduu kuu ogolaaday uu kuu keensadaan baan kuu wada ogolnahay. Qof kasta oo wiilkaas reerkiisa, beesha Hawiye, especially reerka Mudulood la dhaho, especially Abgaal Cismaan, Wiilkeena siduu kuu ogolayaan kuu ogolnahay. Minaa berri isku boodiina dee anagu gabarteeni baa tahay, xataa kuguma boodayno. Xataa haddaa asaga isku dhacdiin ood kala hartiin, mar walba gabar Soomaaliyeed baa xaggeena ka noqonay. Haddana waxaa xaggeena ka tahay marwadeeni, gabar Soomaaliyeed iyo marwadeeni. Hadhow haddaad ninkaa isfahmi weysiin, gabar Soomaaliyeed baa xaggeena ka tahay. Waad noo boqrantaha, mar walba waa noo boqrantaha. Dhulkuna waa dhulkaaga, caasimadda waa caasimadaada, guriga waa gurigaaga. Berri haddaa rabta wadankaaga intaa ku noqoto, futadiina madoobeed u sheegana dheh. Haddaa rabtid, waxba nagama gelin. Hargeysa markaa kasoo jeesato ama Boorame saa rabta noogu soo kalaan, laakiin anagu intaana la joogtid waxaan kuu sheegaynaa dhulkuna waa dhulkaagi, dadkuna waa dadkaagi, mataqaanaa caasimada waa caasimadaada, ninkaagina waa kaasaa igaarkaas cad, ninkaaga cadaaya jah. Naagta haddaysan ninkeeda duudkiisa geli karin, xataa gabadhaan xataa maanta hadday wax ay ku xidhmayso ay ahaan laheyd, waxyaabaha ay samayso wiilkaas inuu xaliya noqon laheyd, uu wax kasta isaga maro, uu dowladda wax walba ka xaliyo, uu ganaaxa ka dhiibo wax walba. Xataa naagta maxaa loo dhahaa? Naagta waa inay doorataa nin ay duudkiisa geli karto. Diiniyan waa xataa ma gudo ninku difaaci karo oo duudka ku gasho karo waa inuu ahaadaa ninka soo seexis xun oo sanbac oo ciddiisa kuu mishimaay. Maa la rabaa? Ma waxaasaa nina nin xun oo ciddiisa beri kuu mishimaayo ku dhahaa hadda ka horaad ciddayda cays xaanqaba karaahe ciddaydaa ku xirta? Waxaas lama rabo. Laba xaniyood nimanka bilaash looguma yeelin walaal. Waa inay gabadhu ninkeeda xaniyihiisa ku dhuuma karto walaal. Ha annagoo wada budad haddaa maanta sida leen hadda Abgaal maba sidan. Anagu dad nabadeedaan nahay, gabadha dumaashadeena waa jecelnahay, waa soo dhaweyneynaa, madaxay noo saaran tahay, waa marti qaadoona. Laakiin haddaa xataa ahaan lahayn qumayoodhin dadka Soomaalida qeybaha kamid a camal oo budad wadasid, waa inuu wiilka gadaashiisa gabadha naga gasho oo daankana wada jibiyo annaga dhan, uu yidhaa: "Horyaada eedabiyaashta ilmaadeerada iyo kuwa aabbahe dhal akhlaaq ma lihidiin, waa xaaskayga aniga. Markaa idishiin kabacdi aad tegaysiin, dib aa looga wada degaa." Soo mogid, soo mogid. Haddana iska badaa gabadha, anagii dhan baaba wadano, madaxay noo saaran tahay, marwo Mudulood waaye. Soomaaliya, gabadheena noo daaya, gabadheena faraha nooga qaada. Gurikiinaa kuma jirto, aqalkiinaa kuma jirto, dhulkiinaa ma joogto. Adinkaba waa nacaysiin. Kuwa nala dhashta ha noqdaano, kuwa islaama ha noqdaano, waxaa rabtiinaa naga sheegtiin. Isbaaranaya ma dhigano, idinma dudulmino, idinma raaraadsano. Meeshaan wax isku dhahan ku kala tagnaa. Gabadhaas waa gabar Mudulood Hiraab, waa marwo Mudulood Hiraab, waa boqorad Mudulood Hiraab, waa madaxweynihii mustaqbalka hooyadiis, waa ninkaas Marwaan Yaraa marwadiisa mustaqbalka ama teeda hadda. Walaalayaal, ammaan haniiga hesho, ammaan noo siiya. Gurikiinaa ma joogto, xaafadtiinaa ma joogto, gobolkiinaa ma joogto, mataqaanaa jaqfaaleedii kuma jirto, caasimadaasay ku dhaqlaynaysaa walaal. Xasan Shiiqi hadda lasoo kulmaya, ka sheekaya gabadhaas ha loo geeyo Muduloodo. Adeer Xasan waa in loo geeya. Ha ayadoo shala tiri ma jiro cadow Xamar nooga daran baa Xasan Sheikh la kulminayna, madaxweynaha loo geynaya because of marwada mustaqbalka ee wiil Mudulood Hiraab waay, wiil Abgaal Cismaan oo laandheere ah oo mustaqbalka mataqaanaa dadka wadanka wax ka soo ah haddana ka noqonaya marwadiisi weeyaan. Xataa madaxweynaha la kulan siinayna ha si toosa. Walaalayaal, gabdhaha dumaashiyaasha layskama soo maro, waa laysku dilaa. Dumaashideen ammaan oo siiya. Minay wiilkeena israbaan iyo minay kala haraan iyo minay isqabaanba, gabadhaas waa dumaashideen, faraha nooga qaada. Soomaaliya, dhuqdhuqda iyo dagaalkaa wadiin iyo qolalkaa kasoo furanaysiin, walaalayaal, iska joojiya. Martinii ma ahan adinka. Gabadhaas haddaadan Soomaalinimo isku ixtiraameynina oodan gabar yaroo shalay war tiri kasoo qaadaynina, walaal, dhulkiina ma joogto. Dhulka ay joogto ninkay jeceshaha dhulkiisay joogtaa, duud libaaxay ku dangiigtaa. Gabar kastoo Hawiyaa gabadhaas dumaashiyay kuu tahay, wiil kastoo Hawiyaana gabadhaas dumaashiyay ku tahay. Waa inaa ku ixtiraamtaa weliba dadka dhulka iska lehay mataqaanaa ay gurigooda kusii jirtaa. Waa inaa ku ixtiraamtiin, waa inaa madaxa ku saaratiin, waa inaa walaal macan ku dhahdiin, waa inaa dumaashideen mustaqbal ku dhahdiin, waa inaa madaxa saaratiin, waa inaa tiqsi korkeeda uusan taa. Gabdhaha dumaashiyadooday cunaa, gabdhaha dumaashiyadooday qolal ka furtaa, dumaashiyadood bay fallaaqeeyaa inaa la dhaha rabtiin. Ma dadki Soomaalida meelaha ku jira ama rabtiin in magaca naga raaco? Ilma adeeryaalo, magaca nooga ciyaarina. Ha ree Muqdisho, magaca ayaa noogala ciyaareen. Dad sharaf leh oo caasimada Soomaaliya jooga oo qurux badan baynu nah. Soomaalidan kale, walaalayaal, baraajadooda ma rabno. Wax fiicanaa dadka looga daydaa. Ma Soomaalida ma cusurnima uga dayanaa walaal? Ma waxaa uga dayanaa cusurnimo Soomaalida? Waa maya. Ma waxaa uga dayanaa gabar yar in loo soo wada baxo, laga daba jaqaaqle oo wadan kale, gobol kale ka imaado? Waa maya. Waxaas waa qalad, ugamana daysanayna Soomaali. Anagu Soomaali wixii fiican waa uga daysanaynaa, wixii wanaag waa uga daysanaynaa, wixii mataqaana ixtiraam waa uga daysanaynaa. Laakiin akhlaaq xumadaas iyo respect la-aantaas iyo mataqaanaa cusurnimadaas ma rabna inaan barano walaal. Anagu Abgaal Cismaan haddaan nahay, Maadaama aan badannahay, rajo badan adduunka kasii leenahay. Waxaan rabnaa Soomaaliya intay hadda tahay inaan kasii bedelno magaca hadda uu Ilaahayna siiyey oo mataqaanaa soo jireenka inuu sii dheeraado, see hadda Soomaali noo ammaanto inay kasii fiicnaato oo dhebel wax walba noo noqdaan. War darisnimaa nagula sheegay oo ixtiraamaa nagula sheegay oo qof kasta, wax kasta oo bini aadan lagu ammaano Mudulood baa haysto. Wax kasta oo bini aadan lagu ammaano oo lagu sharfo baa Ilaahayna siiyey. Ma wixii aa marka inta maa iska kala dhimaynaa mase saa'idaan raadsanaynaa? Saa'idaan raadsanaynaa, anaga saa'idaan raadsanaynaa. Mudulood haddaan nahay, annagu dulmi ma rabno. Diinta annagaa ugu sarreyno, madaxnimada annagaa ugu sarreyno, mataqaanaa darisnimada annagaa ugu sarreyno, ixtiraamka, walaal jeceelka annagaa ugu sarreyno. Annagu kalama jeclin. Soomaali waa dad wada walaalahayna, waa dadaan u wadanahay madax.